Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu ku guda jirnaa form 3 ee fasalka saddexaad, maadada jugraafiga, chapterkeenii lixaad, casharkiisii toddobaad. Ardayey, marka hore waad salaamantiin dhammaantiin. Waxaanu ku guda jirnay chapterkeenii lixaad ee ahaa wildlife and tourism. Waxaad la socodsiinayaa anigoo ah Shamse Faarax. Waxaanad nagala socotaan barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Xiisaddan xiisaddii ka horreysay, ardayay, waxaynu ku guda jirnay oo aynu maraynay introduction wildlife. Chapterkeeni wuxuu ahaa uu ka hadlayay wildlife and tourism, duurjoogta iyo dalxiiska. Waxaynu soo qaadanay introductionka wildlifeka xiisadeenii hore, oo aynu soo qaadanay definitionka wildlifeka and tourismka. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay next periodkii xiisaddan xiisadii ka horreysay, waxaynu soo qaadanay qodobada saameynta kule baahsanaanta duurjoogta. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay significancega ama importancega saameynta, importancega faa'iidada ay leedahay duurjoogtu, importancy ama waxaynu odhanaa significancega faa'iidada duurjoogtu ay u leedahay dadka. Maanta waxaynu bilaabanaynaa problem facing wildlife in East Africa, dhibaatooyinka soo wajaha ama soo food saara duurjoogta East Africa, ama waxaan odhanaynaa challengega. Challengega markaan leenahay waa caqabadaha haysta ama problemka haysta. Waayahay, haddaba waxaan odhanaynaa maxaa ka mid ah caqabadaha ama challengeska ka hor yimaada duurjoogta East Africa? Kow, waxaan odhanaynaa qodobka koowaad, waxaan odhanaynaa problem facing wildlife in East Africa, weliba most importantka ayaan odhanaynaa. Dhibaatada ugu weyn ee soo food saarta duurjoogta East Africa waxaa ka mid ah poaching. Poaching markaan leenahay waa hunting. Poaching waxay la mid tahay hunting, oo weli waxaan odhanaynaa waa illegal hunting wildlife. Dhibaatada u weyn ee lixaad kale ee haysata duurjoogta East Africa ama Somalilandba weyn odhan karnaa waxa weeyaan ugaadhsiga la ugaadhsanayo duurjoogta ee sharci darrada ah. Waxaynu odhanaynaa tusaale ahaan Somaliland markii hore waxay ahayd baynu odhanaynaa waa forest area ayay ahayd baynu odhanaa Somaliland sanadadii hore ama waayadii hore. Waxaad imika markaynu u eegno imika sanadadan dambe, duurjoogtii ku noolad berigaa ama waagaa lama mid aha. Dhibaatada ugu weyn ee dhammaysay waxa weeyaan waa illegal huntingka. Marka waxaan odhanaynaa waa most problem facing wildlife in East Africa haysta waxa weeyaan dhibaatada ugu tunka weyn ee haysata duurjoogta East Africa waxa weeyaan baynu odhanaynaa waa illegal hunting wildlifeka. Waxaan odhanaynaa ugaarsiga la ugaarsanayo duurjoogta ee ah sharci darrada. Dhibaatada labaad ama waxaan odhanaynaa challengeska ka hor yimaada waxaan odhanaynaa waa insecurity. Insecurity markaan leenahay waxaan odhanaynaa waa ammaan darro. Waxaan ognahay oo ama aynu odhanaynaa Duurjoogta East Africa ama waxaan odhanaynaa Somaliland ma haystaan forest guard, wax kaynta ilaaliya ama duurka ay ku noolaayeen, ama waxaan odhanaa parkski, national parks ha ahaadaan, ama waxaan odhanaa game reserveska ha ahaadaan, game reserveska ha ahaadaane, duurjoogtu meeshay ku noolayn ciidan ku filan ama dad ilaaliya oo ammaanka animalska ama wildlifeka ilaaliya ma jiraan. Marka waxaan odhanaynaa dhibaatada labaad waxaan odhanaynaa waa ammaan daro weeyaan. Waayahay, dhibaatada ama challengeska ka hor yimaada waxaan odhanaynaa waxaa ka mid ah climate change. Climate change baan odhanaa. Climate change micnaheedu waxa kale maaha, waa cimilada isbedelaysa, waa weather conditionka isbedelaya, xaaladda cimilada isbedelku ku imanayo ayaa ka mid ah dhibaatooyinka soo food saara ama challengeska ka hor yimaada duurjoogta East Africa ama Somaliland baynu odhan karnaa. Marka maxaa ka mid ah baynu odhanaynaa cimilada isbedelaysa? Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa baynu odhanaynaa cimilada isbedelaysa waxaa dhici kara baynu karnaa global warming baa dhici kara. Markaa tusaale waxaan usoo qaadanaynaa cimilada isbedelaysa waxay sababtaa baynu odhan karnaa: kow, abaaraha, droughts, inay abaara meesha yimaadaan oo abaaraha baahsan baynu odhanaynaa ama abaaraha daba dheeraada ee ay keentay cimilada isbedelaysaa, roob yaraan ay ka mid tahay, inay waayaan duurjoogtii biyo, shortage and pasture ku filan inay waayaan, daaqsin, shortage of short, waxaan odhanaynaa shortage of water and pasture baa dhacaya. Hadday cimiladu ay yaraato, roobabku ay yaraadaan, waxaan odhanaynaa biyo yaraan baa dhici karta, daaqsin bay waayayaan. Sidoo kale waxaan odhan karnaa floods baa ka mid ah, daadadoo kale in meesha yimaadaan. Waxaan odhanaynaa qodobka afraad droughts baa ka mid ah baynu nidhi. Drought waxa baynu nidhi waa abaaraha. Abaaruhu waxay ka mid yihiin main problemska ama dhibaatooyinka soo food saara duurjoogta East Africa. Waxaan odhan karnaa abaaruhu labay noqonayaanoo abaaraha sii daba dheeraada iyo abaaraha soo noqnoqda. Abaaraha soo noqnoqda ee mar walba soo noqnoqonaya East Africa ama Somaliland baynu odhan karnaaye, abaaraha soo noqnoqda ee baahsan iyo kuwa daba dheerba ee daba dheeraada ee waqti dheer abaarahaas ay muddo dheer ay jiraan, waxay saameyn ku leeyihiin duurjoogta inay biyo baadba waayaan oy noloshoodu ay adkaato, ay ku noolaa siday u noolaan lahayn ay adkaato. Waayahay, sidoo kale waxaan odhanaynaa problemska waxaa ka mid ah, waxaan odhanaynaa human activity. Human activity-ga waxaa ka mid ah baynu odhanaynaa most problemka facing wildlife in East Africa. Waxaan odhanaynaa waxaa ka mid ah human activity. Human activity-gi waxaa soo hoosgelaya, kow baynu odhanaynaa, pollutionkii, inay bini-aadanku ay ku sameeyeen duqow, ay land pollution, water pollution and air pollution ba inuu dhaco. Marka waxaan odhan karnaa, sidoo kale waxaan odhanaynaa waxaa ka mid ah overgrazingkii, xaalufintii ama la xaalufinayay deegaanka ayaa soo hoosgelaya. Sidoo kale waxaan odhanaynaa, inaga casharkeenii horena kusoo sheegnay, waxaa ka mida baynu odhan karnaayoo kale tusaale ahaan aynu usoo qaadana human activity-ga agriculture landka oo dhulka marka miningkii, waxaasoo dhan waxay keenayaan inuu dhulku ku dhaco soil erosion. Markuu soil erosion dhaco, dhulku nabaad guurana, ay waayaan cimiladii ay ku noolaanayeen duurjoogto. Waayahay, qodobka lixaad waxaan odhanaa waxa weeyaan wildlife human conflict. Dhibaatooyinkan waxaa ka mida soo foodsaada duurjoogta East Africa ama waxaan challenge ka hor yimaada, waxaan odhanaynaa dagaalada ay la gelayaan bini-aadanku ay la gelayaan. Waxaan odhanaynaa xayawaanka laftiisa waxaan u qaybinaynaa animalskii carnivorous iyo herbivorous. Carnivorousku waa kuwii dee cunayey xoolaha ama hilibka cunayay. Marka waxaan odhanaynaa bini-aadanka laftoodu waxay la dagaalamayaan kuwaas xoolahooda cunaya, deedna waxay ka dabargoynayaan deegaankii bay ka dabar jarayaan. Oo marka waxaan odhanaa waa khilaafka ama dagaalka ka dhex yimaada iyagoo badbaadinaya qeybtoodii herbivorouska ama kuwii cawsleydii, iyagoo badbaadsanaya inay dabar jaraan xayawaankii duurjoogta ahaa. Sidoo kale dhibaatooyinka challengeska ka hor yimaada waxaan odhanaa waa bush fires. Waxaan odhanaynaa mararka qaar waxaa dhici karta duurka ama forestiga kayntu inuu ku yimaado dab, oo dab ka dilaaco, halkaana dhirtii iyo animals and plantskiba ay ku dabar go'aan. Waa challenge ka hor yimaada. Waxaa ka mid ah pest and diseases.
Waxaan odhan karnaa tusaale ahaan duurkii ama halkay hoygii ku noolaan wildlifeka oo duurjoogta ay ku noolaanaysay inay ka dilaacaan cayayaano iyo xanuuno, oo markaa ay dabar go-aan duurjoogtu, ay dabar go'do. Waxaan odhanaa qodobka sagaalaad waa overgrazing. Overgrazing markayn leenahay waa daaqsintii faraha badnayd, oo daaqsintii faraha badnayd ee biniaadanku ay livestockooda ama kuwii loo yaqaano herbivoruska ay daaqaan dhulka, ay dhameeyaan, ay xaalufiyaan. Markaa waxaan odhanaynaa waa problem ama waxaan odhanaa challengeka ka yimaado, oo markuu dhulku xaalufo duurjoogtana way ku dabargo-aysaa. Waayahay, qodobka u dambeeya problemka ka hor yimaada waxaan odhanaa waa inadequate capital. Waxaan odhanaynaa dhaqaalo ku filan East Africa ama Somaliland ma haystaan oo ay ku maalgeliyaan, ay ku sameeyaan conservation wildlifeka, oo ay ku daryeelaan duurjoogta. Capital markaan leenahay waxa weeyaan wax kharasha ama lacaga oo ayaa yar baynu odhanaynaa aan loo haynin in lagu dhiirigeliyo oo loogu sameeyo national parkski ama game reserveski, meelihii xadiiqata xayawaanka loo yaqaanay ama meelihii national parkiska xayawaanka, xerye xayawaanka, kharash lagu maalgeliyo ama lagu fangareeyo ayaan lahayn ama yarba ku yar. Waayahay ardayey, waxaynu isla fahanay problemka ama challengeska ka hor yimaada duurjoogta East Africa ama Somaliland. Waa dhibaatooyinka haysta duurjoogta Somaliland ama Africa baynu odhan karnaa. Waxaynu nidhi dhibaatooyinka haysta waxaa ka mida baynu nidhi illegal huntingka, ugaadhsiga sharci darrada la ugaadhsanayo, ammaan darrada, cimilada isbebedelaysa, sidoo kale abaaraha daba dheeraada, sidoo kale human activity-ga oo ay soo hoosgelayaan baynu odhan karnaa human activity-ga galay odhanaa human activity-ga, pollutionkii oo ay biniaadanku ay wasakheeyaan deegaankii. Waayahay, sidoo kale waxaa ka mida baynu nidhi qodobka lixaad dagaalada ka dhexeeya xayawaanka duurjoogta, weliba kuwa hilibka cunka cuna. Waxaan odhanaynaa wildlife and human conflict, dhibaatooyinka soo food saaraynu odhanaynaa duurjoogta iyo dadka dhexdooda bini'aadanka. Sidoo kale dababka ka qarxa baynu nidhi, sidoo kale cudurrada iyo diseaseska, sidoo kale xaalufinta. Waayahay, halkaa waxaan kaga gudbaynaa ardayey qodobkeenii hore ahaa challengeska ka hor yimaada duurjoogta East Africa ama Somaliland. Haddaba waxaan u gudbaynaa problemska possible solutionkii lagu xalin lahaa. Waxaan idhi dhibaatooyinka soo food saara duurjoogta East Africa iyo waxaan odhanaynaa possible solutionkii lagu xalin lahaa waa management and conservation, waa sidii loo maamul lahaa loona daryeeli lahaa dhibaatooyinka horeynu soo sheegnay ee haysta soo food saara, dhibaatooyinka soo food saara ama challengeska ka hor yimaada duurjoogta East Africa maxaa lagu xalinaya. Waa sidii haddaba management and conservation waxaan odhanaynaa waa sidii managementiga sidii loo maamuli lahaa iyo sidii loo daryeeli lahaa duurjoogta East Africa. Qodobadan baynu kusoo qeexaynaa. Waxaan odhanaynaa sida loo manage gareynayo ama loo maamulayo duurjoogta East Africa. Qodobka koowaad waxaan odhanaynaa outlawing illegal hunting and trade, waa in la joojiyaa ugaadhsiga la ugaadhsinayo duurjoogta lagana ganacsanayo. Waa illegal hunting, waa poachingkii. Waxaan odhanaynaa xalka koowaad waa in la joojiyaa ugaadhsiga la ugaadhsanayo ee laga ganacsanayo, weliba ugaadhsiga illegalka in la joojiyo. Oo waxaan odhanaynaa tusaale ahaan wasaaraddii ku shaqo lahayd, wasaaradda deegaanka iyo ayaan odhanaynaa wasaaradda deegaanka ee ku shaqo lahayd waa inay siisaa qofka ugaadhsadaha hunterska, waa inay siisaa sharci una xadidaa xaddiga hadda uu ugaadhsanayo. Waayahay, sidoo kale problemka waxaa lagu ilaalin karaa oo conservation baynu odhan karnaa lagu sameyn karaa, managementka waxaa lagu maamuli karaa, conservation lagu sameyn karaa baynu odhan karnaa. Dhibaatooyinka ka hor yimaada ama challengeski ka hor imanayay duurjoogta Africa waxaa lagu xalinayaa setting up wildlife protection agency, in la sameeyo ururo ka shaqeeya duurjoogta daryeelidooda, inay daryeelaan. Ururadaas ha noqdaan government ama non government ha noqdaane, ururo qaabilsan Protectionka ama conservationka, ilaalinta ama daryeelka duurjoogta in la sameeyo. Sidoo kale waxaan odhanaynaa qodobka saddexaad ee lagu conservationka lagu sameyn karaa duurjoogta, lagu daryeeli karaa, waa animal translocation program. Waa in la sameeyaa animal translocation programka. Waxa weeyaan baynu odhanaynaa in duurjoogtii mararka qaar waxaa dhici karta overcrowding inuu ka dhaco, ay kala bataan deegaankii ay ku noolaayeen duurjoogtu iyo duurjoogtu ay kala bataan. Marka waa in la sameeyaa xeryo kale, national parks kale, ama waxaan odhanaynaa game reserve kale oo lagu kala baahiyo si loogu daryeelo duurjoogta caafimaadkooda. Waayahay, qodobka afraad waxaan odhanaynaa provision of veterinary service, in la sameeyo veterinary doctors, dhakhaatiirtii veterinary-ga qaabilsanayd ee animalska daweyneysay. Marka waxaa jirta inay yar yihiin dhakhaatiirtu shaqo ku leh animalska ama wildlife, duurjoogta inay yar yihiin. Marka waa in la sameeyaa oo la helaa provision veterinary service, dad aqoon u leh xirfadda daaweynta duurjoogta. Waaya, dhakhaatiir waa in la helaa, veterinary doctors bay nidhi. Waayahay, qodobka shanaad ee lagu manage garayn karaa ama lagu conservation loogu sameyn karaa, management and conservationka lagu sameyn karaa duurjoogta, lagu daryeeli karaa, waxa weeyaan baan nidhi protection endangered species, in la ilaaliyo xayawaanadii dabar go'ayay. Oo waxaan odhanaynaa tusaale ahaan Somaliland waayadii hore, imika tusaale ahaan haddaan soo qaadno sanadadii hore, lixdaneeyaadkii oo kale, dee duurjoogtii ku noolayd markaa imika kuma noola. Marka waxaa lanagu yidhi in la badbaadiyo oo la ilaaliyo duurjoogta sii dabargo-aysa. Kuwii dabargo-ay waaba dabargo-eenba, kuwa dabar aan dabargo-in in la ilaaliyo, protection endangered species, in la ilaaliyo xayawaanka dabargo-a ku dhow. Waayahay, formation, qodobka lixaad waxaan odhanaynaa formation of wildlife management bodies, in la sameeyo baynu odhanaynaa haayado ka shaqeeya duurjoogta. Iminka tusaalahaan Kenya oo kale waxay maamulaan haayada u gaaraa jira. Iminka Kenya waa meelaha dunida ugu duurjoogta badan, ama East Africa baynu odhan karnaa, ama Africaba waxaan odhan karnaa East Africa meelaha ugu duurjoogta badan baynu. Marka waxaan odhanaynaa in la sameeyo haayado khaas u ah oo ka shaqeeya oo maamula, managementig bay soo gelaysaa duurjoogta. Sida tusaale waxaan soo qaadan karnaa Kenya duurjoogtooda kale loo sameeyey. Waayahay, waxaan odhanaynaa qodobka toddobaad, waxay ku badbaadayaan duurjoogtu conservation baynu nidhi aan managementie iyadoo la sameeyey creation awareness, dadka in la wacyigeliyo oo marka u horeysa laba fahansiiyo faa'iidada duurjoogtu leedahay, oo dadkii educators la baro aqoontii, educating and research, in aqoontii la baro duurjoogta iyo faa'iidadeeda la baro. Mararka qaar waxaan odhanaynaa, tusaale usoo qaadanaynaa in laga sii daayo wacyigelinta baynu odhan karnaa, tusaale ahaan fideoyada idaacadaha, oo la baro aqoonta dee faa'iidada ay leedahay duurjoogtu. Marka waxaan odhanaa dadki in la wacyigeliyo. Sidoo kale in la sameeyo training and research, tababaro iyo cilmi baadhid aqoontii duurjoogta ah oo dadkii la fahansiiyo faa'iidada duurjoogta iyo waxay deegaanka u leedahay. Sidoo kale in la joojiyo baynu odhanaynaa ban on game hunting, in la controlo aan conservation baynu odhanaynaa ugaarsiga sharci darrada ee la ugaarsanayo, ugaarsiga la sheegaya waxaan waa poachingkan odhanaynaa ama illegal huntingkaade in la joojiyo. Waayahay ardayay, halkaa waxaynu kaga gudbaynaa sidii loo maamulayey loona daryeelayey duurjoogta East Africa. Halka hore waxaynu kusoo sheegnay problemka ama challengeka ka hor yimaada duurjoogta East Africa. Halkana waxaynu ku sheegnay possible solutionka, sida loo xalinayo. Waa management and conservationku, waa sida loo xalinayo. Waayahay ardayey, waxaynu halkaa kaga soo gudubnay chapterkeenu wuxuu ka hadlayay wildlife and tourism. Qaybtii hore ee chapterka ee wildlifeka ayaynu ka soo gudubnay, waxaananu gudbaynaa tourism.
Haddaba waa maxay tourism? Arday, waa inaad fahantaa marka u horeyse muxuu yahay tourism. Sidoo kale waa inaad fahantaa maxay kala yihiin difference between tourist and tourism. Waa maxay farqiga u dhexeeya tourism iyo tourist? Waxaan odhanaynaa tourism, waxaan odhanaynaa waa is a place, waa goobtii loo dalxiisayey ama meeshii loo dalxiisayey. Touristina markayn leenahay, waxaan odhanaynaa waa qofkii ama shaqsigii dalxiisayey ama dadkii dalxiisayey, tourists ayaynu odhanaynaa. Haddaba tourism intaynu ku guda jirno casharkeennan waxaynu ku baranaynaa, waxaynu kala fahanay, aan filayaa ardayda ay dhegeysanaysa iyo kuwa ay daawanayoba, tourismku waa dalxiiskii loo dalxiisayey dhulkeena quruxda badan ama bilicda dhulka loo dalxiisayey, dhulkan quruxda badan sida loogu dalxiisayo iyo dadka dalxiisa baynu nidhi tourist. Intaan chapter intaan ku guda jirno casharkeennan waxaynu ku baranaynaa waa maxay definition of tourism. Sidoo kale waxaynu ku baranaynaa types of tourism. Sidoo kale waxaynu ku baranaynaa problemka soo food saara tourismka. Sidoo kale waxaynu ku baranaynaa intaan ku guda jirno casharkeennan significancega ama importancega, muhiimadda uu leeyahay tourismku. Haddaba haddaynu u guda galno definitionka tourismka ama waa maxay tourism, waxaynu hore usoo sheegnay oo aynu casharkeena chapterkeenu hore chapterkeenu uu ahaa ciwaankiisu wildlife and tourism. Xagga hore waxaan kusoo qeexnay waa maxay duurjoogtu iyo waa maxay dalxiisku. Haddaba tourism bay leenahay. Waa maxay tourism? Tourismku waa is an economic activity where people travel to visit place interest or enjoyment. Waxaan odhanaynaa waa economic activity, waa dhaqdhaqaaq dhaqaale ama waxqabad dhaqaale oo ay dadku u dalxiisayaan places interest or enjoyment, meelaha ay rabaan ama ay xiiseynayaan. Waa waxqabad dhaqaale baynu nidhi ama dhaqdhaqaaq dhaqaale oo ay dadku ay u dalxiisaan meelaha ay rabaan, ay holidaygooda u tagaan fasaxa. Waayahay, haddaba waxaynu odhanaynaa types of tourism, types of tourism, noocyada uu qaybsamo tourismku. Ardayey, waxaynu halkan ku dhammaynay casharkeennii toddobaad oo aynu kusoo dhiganaynay dhibaatooyinka soo food saara, challengega soo food saara duurjoogta East Africa iyo possible solutionka, dhibaatooyinka sidii loo manage garayn lahaa ayaynu odhanaynaa. Halkaasaa baanu inoogu joogayaa casharkeenu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,